Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada, bisha Oktoobarna waa 24, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadamada deriska la ah Somalilan oo xilliganba sii saadaalinaya ama farta kusii fiiqaya madaxweynaha cusub ee Somalilan ay yeelan doonto sanadka soo socda, iyadoo la ogyahay in Somalilan ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada sanadka dambe. Ayaa haatanba waxaa bilowday galaangalka iyo guud ahaanba saadaalinta lagu sameynayo madaxweynaha cusub ee Somalilan ay yeelan doonto. Haddaba ayaa kusoo bixi doona tartanka la filayo inuu yahay kii ugu adkaayo Somalilan abid ka dhaca ee dhex mari doona madaxda guud ahaan kala duwan ee u tartami doonta madaxweynenimada Somalilan. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo weliba isbarbardhigyo kala duwan oo lasii sameeyey, saadaalo la sameeyey ayaan eegi doonaa, iyo weliba cidda xilligan ku guuleysatay ee loo saadaalinayo ama loo badinayo in Somalilan ay madaxweyne ka noqoto, iyo xiisada udhexeysa wadamada Etoobiya iyo wadanka Eritrea oo cirka isku shareertay kadib markii Ra'iisul Abiy Axmed uu amray in ay wadanka ka baxaan dadka u dhashay Eritrea ee ku sugan dalkaasi Etoobiya, iyadoo la ogyahay maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa lagu daabilo xuduudka udhexeeya labadaasi wadan ee Eritrea iyo Etoobiya. Dagaalkii udhexeeyey Eritrea iyo Etoobiya dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa u muuqdaa inuu dib u bilaabanayo, waxaana dad fara badan ay ka digeen in guud ahaanba Etoobiya haatan waxyaabaha ay guud ahaan kula dagaaleyso ama ay ugu dhacday wadankaasi Eritrea in ay kamid tahay deked raadinta iyo weliba inay meel walba u tegi doonto guud ahaan socdaalka ama socodka dheer ee haatan ay rabto inay deked ku hesho. Meelo badan ayaa la sheegay inay ku xigaan oo guud ahaanba Etoobiya isku dayi doonto inay xoog wax ku raadsato, sida horeyba u sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xiisadaasi labada wadan ka dhex taagan ayaan eegi doonaa, iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo go-aamo lama filaan ah qaadanaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo loo badinayo ama la filayo in sanadka dambe bilowgiisa ay dhici doonto doorashada madaxtinimada ee Somalilan, ayaa waxaa haatanba sii bilowday ololaha iyo diyaargarowga xoogan ee doorashadaasi loogu diyaargaroobayo. Doorashadan ayaa la sheegay inay noqon doonto midii ugu adkeyd ee Somalilan soo marta sanadahan dambe ama guud ahaanba inta la xasuusan yahay, marka la eego xaaladda Somalilan ay ku jirto iyo weliba xilliga doorashadan la qabanayo oo dadka reer Somalilan ay galeen marxalad aanan soo marin sanadihii ugu dambeeyey ama guud ahaanba dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa maqan islamarkaana la haystaa qaybo kamid a Somalilan dhulka ay sheeganaysay oo ahaa gobolka Sool, islamarkaana xuduudka Somalilan ayaa la sheegay in gudaha loo soo galay wax ka badan 200 oo kilomitr, waa sida Somalilan ku doodeysay. Arrimahaasi kala duwan ayaa doorashada la filaya inay sii adkeyn doonaan, iyadoo xiisado kala duwan iyo weliba dhibaatooyin aada u badan ah ay Somalilan wajahday sanadkan 2023-ka iyo weliba sanadkii 2022-kii. Doorashada ayaa waxaa tartami doona islamarkaana caddeeyey in uu la tartami doono cidda markaasi mucaaradka ka socota madaxweynaha Somalilan ee haatan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la filayaa in madaxweyne Biixi uu wajihi doono tartan adag oo aanan la saadaalin karaynin guud ahaan inuu dib ugu soo laaban doono kursiga iyo in kale. Balse haatanba waxaa sii bilowday dhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan mucaaradka Somalilan oo ugu horeeyo guud ahaan ama ninka ugu madax fiiqan oo ah hogaamiyaha ama musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo haatan ku sugan wadanka Kenya, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan kula lahaa maalmihii lasoo dhaafay jaaliyadda iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta wadanka Kenya iyo weliba madaxda beesha caalamka oo halkan uu kula shirsanaa. Waxaa hogaamiyaha ama guud ahaan musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani uu wadaa olole xoogan oo uu ku doonayo in uu madax kaga noqdo Somalilan ama guud ahaanba uu ku guuleysto kursigaasi madaxweynenimada. Waana ninka haatan saadaasha ugu badan helaya marka la eego guud ahaan dhanka mucaaradka ee laga tago xukuumadda Somalilan. Mucaaradka waxaa loo badinayaa in ninka tartanka ugu adag la geli doona madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, horena ula tartamayay madaxweyne Biixi, ayaa haatan la filayaa in sanadka soo socda uu noqon doono guud ahaan sanad mar kale ay tartami doonaan ama masraxa ay isku riixi doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Walow doorashadani ay kaga duwan tahay in la furi doono ururada ama axsaabta kala duwan, islamarkaana halkaasi laga cabsi qabo inay kasoo baxaan rag ka halis badan baa Cabdiraxmaan Ciro dhanka mucaaradka. Haddana Cabdiraxmaan Ciro haatan waxaa la sheegay in dhanka beesha caalamka iyo weliba galaangalka dhanka diblomaasiyiinta kala duwan uu guud ahaan ku horeeyo, oo dhankaasi laga cabsi qabo inuu guud ahaan iska soo xoojiyo, islamarkaana beesha caalamka iyo wadamada kala duwan ee dunidu ay ku daba saftaan ama ay taageeraan Cabdiraxmaan Ciro, halkaasi oo uu fursad badan ku heli karayo marka la eego dhanka ololihiisa iyo weliba doorashadaba. Inkasta oo dadka codeynaya ay yihiin muwaadiniinta reer Somaliland, haddana waxa ay door fiican ka qaadanayaan guud ahaan beesha caalamku doorashada madaxtinimada ee Somaliland ka dhici doontay, sidoo kale wadamada deriska ah oo galaangal ku yeelan doona. Waxaana doorashada marka la gelayo inta badan dadka arrimahan falanqeynaya ay sheegayaan in ay saameyn weyn ku leeyihiin laba dhinac, waa dhinaca muwaadiniinta oo iyagoo codeynaya iyo weliba dhinaca guud ahaan wadamada korjoogteynaya ama beesha caalamka ha ka socdaan ama kuwa deriska ha ka socdaan ama Midowga Afrika ha ka socdaan. Waxaa guud ahaan wadamadaasi ay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale xiriirka uu leeyahay ninka musharaxa ah ee madaxtinimada raba in uu ku guuleysto, oo isagana xiriirkiisu uu noqonayo mid saameyn ku yeelanaya guud ahaan in loo doorto xilka madaxweynenimada. Haddaba haatan marka la isbarbar dhigay labada nin ee muuqda ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ninka dhanka mucaaradka ugu cadcad ee Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa dadku ay falanqeyn kala duwan ka dhiibanayeen guud ahaan cidda ku guuleysan kareysa doorashooyinka Somaliland. Inkasta oo codeyntani aanay ahayn mid guud ahaan si waadixa u qeexi doonta waxaa laga filanaya doorashooyinka Somaliland, ayaa haddana waxaa lasii saadaalinayaa in marka la isbarbar dhigo labadaasi mas-uul ay noqon doonaan laba mas-uul oo doorasho adagi ay dhex mari doonto. Haddana waxaa dadku inta badan ay u muuqdaan inay rajeynayaan in isbeddel uu ka dhaco Somaliland oo uu mas-uul cusub halkaas u imaado, kadib markii ay dhibaatooyin fara badani dhaceen sanadihii lasoo dhaafay, oo dadka reer Somaliland ay rajeynayaan in isbeddelkaasi uu keeni karayo arrimo fara badan oo Somaliland ay guud ahaan ku tallaabsan karayso ama wax laga bedeli karayo marka la eego dhibaatooyinka ay Somaliland xilligan dhexda kaga jirto. Waa tahay haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea udhexeysa ayaa cirka iskusii sarartay saacadihii lasoo dhaafay, kadib ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo la sheegay inuu amray inay isaga baxaan waddankiisa dadka kasoo jeeda dhanka Eritrea. Labada wadan oo xiriirkooda uu caadiyoobay sanado ka hor ayaa haatan u muuqda in mar kale xiisadii udhexeyn jirtay ay dib usoo laabatay. Waxaana dadka labada dhinac kasoo kala jeeda ama bulshooyinka Eritrea iyo Itoobiya ayaana guud ahaan isdhex marayay ama isku dhex noolaa, iyadoo gaar ahaan dadka Eritreyaanka ah oo u muuqda inta badan in dhibaatooyin ay ku wajahaan wadankooda gudihiisa ay dhanka Itoobiya imaadeen oo ay deegaan ahaan usoo degeen. Haatan waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu guud ahaan xiriirkii kala noqday wadanka Eritrea, kadib markii sida la sheegay lagu tuhmay Eritrea inay taageereyso ama taageero siinayso kooxda Fano ee ka dagaalamaysa deegaanka Axmaarada, iyo sidoo kale damaca wadanka Itoobiya uu ku doonayay dekeda oo is soo tareeyey maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ah madaxweynaha wadankaasi Eritrea Isaias Afwerki uu diiday. Sidoo kale waxaa jiray warar soo baxay oo sheegayay in ay horey u gaadheen heshiis saddex geesooda wadamada Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana lagu heshiiyey in saddexdaasi wadan dhanka xuduudaha iyo guud ahaanba dhaqaalaha ay iska kaashadaan. Waxaana Itoobiya ay ku hami weyneed inay isticmaasho dekedaha wadamada Eritrea iyo Soomaaliya, balse waxaa guud ahaanba damacaasi meesha ka saaray oo guud ahaan fashiliyey kadib markii doorashadii looga adkaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in Isaias Afwerki isaguna uu muuqday in sanadihii ugu dambeeyey uu kasii laabanayo heshiiskaasi hore u dhexmaray labada dhinac ama saddexda dhinac ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isagu u muuqday inuu meel cidla soo istaagay ayaa haatan weli raacdeynaya inuu helo rajada ku aadan in Itoobiya ay guud ahaan la midowdo dhanka dhaqaalaha iyo weliba isdhexmarka wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Eritrea. Eritrea iyadu waabay diiday oo meel cad ayay iska taagtay, balse haatan Jabuuti iyo Soomaaliya ayay rajo ka qabaan oo Somalilandna ay ku jirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.